Horta shacabkii Burco dadka ku dhintay, Ilaahay horta ha u naxariisto dadkaas. Ilaa hadda saddex qof baa laysoo sheegay oo magaalada Burco ah oo dadkii saaka cibaadaysanayey. Way mudaaharaadayeen ma odhan, way cibaadaysanayeen ma odhan. They are in cibaado, cibaaday ku sugnaayeen. Saddex qof baa inaga dhintay, Ilahay u naxariisto. Waxaa dhaawacmay shan qof ayaa ku dhaawacmay xabaddii saaka, waayo boolisku iyo nimanka RRU-du dadka uma naxaan, hoos bay xabadda u ridayeen, cid ay u naxayaan ma jirto. Nimankan calooshooda ay u shaqaystaan ma ahaane, waxa weeye cidna uma naxaan. Dadka ay maanta ku laayeen meeshaas waa ka tacsiyeyna ehladoodii. Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta magaranaysaa xanuunsan dhaawacaana Ilaahay ha booga dhayo oo boogahooda ha dhayo. Shaashada garaaca sii gudbiya. Tirada dhaawac horta waa intaas: saddex dhimasho iyo shan dhaawac. Mudaharaadku gawadhida booliska laga gubay waa shan gaari. Gaadhigii barasaabka kan Ramaax la leeyahay horta waa munaafiq weeye, munaafiqow kac weeye. Anigu qofka munaafiqa ma jeceli, waa kadaab weeye. Iminka dadka af macaan buu kula hadlaya, isagaa ciidanka dalbaday oo yidhi xabadda hoos ugu dhiga. Waa kadaab weeyaan, ha dhegaysanina ninka Ramaax la leeyahay. Gobolkaas si degdega haddaan looga soo bedelin, horena gobolkaa Togdheer intaasoo dembi ayuu ka sameeyey oo ogtiin maalin walba inuu dhalinyaro ku laayo ninkaa Ramaax la leeyahay. Horta Ramaax waa ina meesha ka tuurtaan. Barasaabka Ramaax meesha kama sii shaqayn karo, kama sii shaqayn karo. Tuug weeyaan, khaa'ina oo Ilaahay ka furtay oo beenaala ah weyn. Wuxuu ku sheekeeyaana waa been, wax kama jiraan. Reer Burcow, xaqiina inaa u dagaalantaan waad ku taageersana. Annagu berri baan bilaabaynaa kii Liibaan, hawshaasna waa wadaynaa, mudaharaadku waa soconaya. Way odayga Ciise Muuse Madoobe Ramax la yidhaha waxba kama ogeyn. Barasaabka magaalada ma oga ee Ramax. Maayarka marxuumka ah, horta maayarka Burco u daysanyayba. War qof wala maayar ma hadde, qofkan Burco maayarka ka waan la yaaba. Maayarkaasuna moogu ku daydaa, mooge moogana gaari maayo, moogana gaari maayo. Kaas eeg, waa barasaabka, waxba kama ogeyn. Maayarka magaalada waxba kama ogeyn. Dowlaamaha dowladda o dhan waxba kama ogeyn. Cid ogeyda ma jirto mudaharaadka. Haddaba waa mudaharaadka intaa leeg, shaashada garaaca, shaashada garaaca, live golkan ay qarxiya. Mudaharaadka intaa leeg beesha bariga Burco horta waa hambaleynaya. Beesha bariga Burco saaka anigu we stand for one, macnaha wayda garab taagan, waan soo bargaraynayna. Ku socdaan leeg, ku socda. Hahey, Faysal Cabdi Bootan baa la rabaa in maxaabiista laga reebo, la xukumo, la dilo oo Dhulbaanta dilaan iyo magaranaysa Harti dilaan. Waxaas ma wax suuroobaya? Maya. Wake up call 4K, kac kac, 4K wayna kacdaan. Roga magaalada mudaharaadka waa la joojiya maqlaya. Sidee loo joojiya horya? Sidee mudaharaadka loo joojiya? Xukuumaddan huruda waa xukuumadda 15 cisho waxba ogaan weyday. Taayiradii baa lasoo qaatay, waa la gubay. Shidaal waxaa la tegay kaalimihii shidaalka, shidaal baa laga soo iibsaday. Waxaa bulukeedkii baa lasoo iibsaday. Waxaasoo dhan lama oga, waa la hurdaa, hurdaa lagu jira, hurdi oo nin dalku markaas security mama lahabe, sirdoon dalkani ma laha. There is no any intelligence, intelligence ma laha. Wallaahi oo billahi oo talahi sirdoon lahayn. Bal dhalinyarta intaa leeg ee isu soo baxday, ee bridgeka magaalada xidhay, ee centerka magaalada siiroga xidhay, ee Tawalla xidhay, ee meesha la dhaha Hodan Qayle xidhay, ee Burco gebigeediiba xidhay, ya ayaa lagu leeyahay lama ogeyno. Madaxweynuhuna wuu hurday, Khadar Dhukurna dad buu xidhxidhaya Hargeysa, isaguna dadka ka xidhxidhaya oo u qaabilsay inuu dadka ka xidho. Jaamac Gaabushna gaabushayn buu wadaa, kolba nin buu leeyahay laysoo xidho. Xukuumadda horta aan dirana waa xukuumaddaas. Sirdoonka xukuumaddii hore ee Muuse Biixi baa kaga wanaagsan, waay Muuse Biixi mudaharaadka 3 cisho ka hor buu sii ogaan jiray. Intaasoo mudaharaad baa la fashiliyo, ogtiin, waa la fashilin jiray mudaharaadada. Iminka haddii iminka ay soo baxno, warba lagama hayaba dadka, warba lagama hayaba. Haddaa mudaharaadaan iyo haddaa magaranaysaa ay magaala waddanka qabsataan, warba lagama hayo. Xukuumadda huritaan saakii TV-ga Cirar TV-gu saaka ka daawanaya Burco sukule. Maxaa ka dhacaya meeshaas? Maxaa ka dhacaya mooje? Waa taladaadii baa soo horeysa, taladaadii baa soo horeysa. Marka waxa weeye shacabka horta Burco waxaan ku salaamaya, waan salaamaya dhammaantood. Waa ku saxan yihiin mudaharaadka Faysal Cabdi Bootaan in maxaabiista laga reebo oo la bahdilo oo macnaha Dhulbahanta yidhahdaan waan la hadhaynaa, macnaha waa qalad weyn. Nimankan madaxdayda ah ama Boqor Buur Madow ama dadkan kalena ha dhegaysanina. Waxa weeye dan ayaad macnaha reerku leeyahy kama hadlaan, idima hadlaan. Maxaabiistiinna sidaa aa ugu doodaysaan ee ugu soo baxaysaan magaalada Burco ee u gelgelaysaan waad ku taageersanahay.
Xaq baana ku taagantihiin, antum cala alxaq, xaq baa ku taagantihiin. Waa inaad wadaan hawsha. Waa la cibaadaysanaya Burco, waa lagu cibaadaysanaya aad iyo aad. Ma sii jirayso xukuumaddan. Xukuumaddani 5 bilood bay jirtaa iminka. Shantii bilood waabay sii dhacaysaa. Xukuumadda waa xukuumad dhacaysaba, soo mad garan? 5 sanaad moodaysaa inay waddanka ka tiranayso. Waxa weeye ninkii garhka yogolka isagana iminkaan maqlayaa in magaalada gobolka Saaxil Berbera looga mudaharaadayo. Waa qoladii Habar Jeclo 4K way mudaharaadayaan. Ciise Muuse, Ciise Daayeerna waa mudaharaadaya. Qoladii Cidagalna berri bay mudaharaadaysaa. Xukuumaddani say usii jiraysaa marka? Annaguna magaalada Hargeysa berri nagu daaya, soo mad garan? Cid ogaanaysa mudaharaadka iyagana ma jirto. Waxa weeye hawshaas way soconaysaa. Xukuumaddan isqaadu hadal xukuuma, xukuumaddan waa la ridayaa. Down baan leenahay, down, waa inay down garaysaa xukuumaddan. Xukuumad sii shaqaynaysa maaha. Maxaabiista u kala yaxanaysa, qaar leh la sii daayo, qaar ha la daayo, hebel baa laga reebayaa, maxkamad kala la saaro. Way iibsanaysaa maxaabiista. Nimanka meesha jooga sidanba maan moodayn anugu. Khaayimiin, khaayinul wadan midhan baa meesha ka buuxa. Hay-addii NISA ayaa madaxtooyadii ka buuxda. Waxa madaxtooyada jooga oo dhan NISay ka yimaadeen iyo ninkii Farmaajo la shaqayn jireen iyo ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Marka waxa weeye mudaharaadka u soconaya. See u joojisaan mudaharaadka? Waay ha 1992gii Ciise Muuse. Okay, may waa ka hadli doonaa. Horta Berberana waa laga mudaharaaday, Burcana waa laga mudaharaaday. Xukuumaddanna xukuumadda intaas mudaharaadka intaa leeg, gawadhida la taayirada la diyaariyey, macnaha iskaraabiska la diyaariyey, magaranaysaay wixii magaalada lagu gubi lahaa. Wallaahi intuu leekaa mudaharaadkaas waad yaabaysa. Mudaharaadka intaa leeg lama ogaa. Xukuumaddan haddaba haddii lasoo weerari lahaa ma ogaanaysa? Ma ogaanayso, ma ogaanayso. Xukuumad hurdo oo imika jaanis baaba dadku haystaan baa odhanaya. Waama ku dhiirigelinaya, waxaad ku dhiirigelinayna mudaharaadaan. Qolada Liibaan Cabdaala laga haysta magaalada Hargeysana war dhegeysta, may maqlaysaan? Taas maanta ku tusaale qaata. Reer Burco ninkoodii xidhnaa way u doodeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa xukuumadda waa Garxajis, Garxajiska iyo hooyadaaba cun baa ku leeyahay. Garxajiska halkaa inaga dhig, waa qabiil weyn, waa reernimo. Berri waa isu soo baxaysaa, waa isu cid idin ogaanaysaa ma jirto. Eedhin mayda marka laga soo noqdo waa la mudaaraadaya. Marka lagu sii socdo waa inaad mudaaraadaan, taayira gubtaan, waa inaan mage xukuumadda waxa weye fatri fatir baa loo tuuray. Madaarka waa ina xidhaan, waddada madaarka, suuqa waa ina xidhaan, waa in magaraysa ilaa madaxtooyada wayna galna. Inagu magaalada Hargeysa joogna, qoladan Burco dee iyagu Burcay ka mudaaraadaya, laakiin jaaniska inagu haysana waxa weeye waa in lagu galaa ninkan madaxweynaha iyo Khadar Dhukur iyo ragga meesha ku jira madaxtooyada waa in lagu gashaa. Annagu waxa weeye sidii Habar Awal waraaqa soo qoran mayno, waraaqa soo qoran mayno. Sonkor iyo beriis baa halkaa hebel qaatay, kafeega madaxtooyada hebel baa qaatay, shidaalka hebel baa qaatay, baasti iyo beriis ka sheekayn mayno. Sida raggan mudaaharaadayna, sida ragga ayuu kacaynaa, ma fahamte? Mudaharaad isqabsaday oo gilgilay caasimadda la samaynaya, mudaharaad caasimadda gilgilaya ayaa la samaynaya. Anigu sonkorna ka hadli maayo, beriisna ka hadli maayo, baasta iyo suqaar meel kale laga iibiyana ka hadli maayo. Iyagoo Habar Awal, Sacad Muuse, waxooda mudaaharaad maaha. Reerkaas waa reer ruwaayadaba, waa reerka intay yidhaahdaan waa mudaaharaada, waraaqa akhrisanaya, waraaqay akhrisanaya. Hebel baa la xidhay, hebelaayaa la xidhay, hebel baa la dilay. Dad la dilay waa victim kuwaas. Waxa weeye Liibaan berri waxa weeye mudaharaadkiisi waa diyaar weeyaan. Boolisku Burcaha u yaacaan, xaggan baanu ka bilaabaynaa, meel ma qaybsami karaan. Mudaharaadku hadduu Hargeysana kaga bilaabmo, Burcana uu ka bilaabmo, Berberana uu ka bilaabmo, halkee markaa wax laga qabanaya? Ciidanka booliska RRU-du 50,000 ciidankii halkay wax ka qaban karaan marka Hargeysana uu ka bilaabo? Culayska ugu badan horta Hargeysa 3000 baa la keenaya, 3000 oo askari. Burco iyo Berberana kun kun baa loo diray, ilaa caasimadda weyn meesha waa halis moogta, waa aagga halistaa weyn, waa aagaga halistaa weyn. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Cidagalow, Cidagale fariintan la gaarsiiyo, ha loo sheergareeyo qof waloo Cidagala sheergareeya, u sheergareeya. Fariin baan soo wadaay, fariin baan soo wadaa, ha loo sheergareeyo. Waayahay, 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 waa sii daynaya fariinta Cidagala u sheegay. Horta Faysal Cabdi Bootaan in la sii maxaabiista in la soo daayo weeyaan. Garhka yogolka saaka waxbaa laga soo duubay. Dhulbahantow Khaatuma yariisay baa ugu daran. Khaatuma yariisay jaanis waxay ku haysataa inay maalin walba Faysal duubaan, garhka yogolka duubaan. Khaatuma yariisay uma haystaan inay ragga ahayn karaan. Waa dad iyagu naftooda ka shakisan oo leh Faysal baan qabanay. Faysal miyuu yahay? Maalin walba war waa haysaan Faysal. War maydinku dhaaranaa? Nin reerkan horta la leeyahay Khaatuma Yariise maxaabiista ay qabteen way la yaabayin. Waraadeer, maxaabiista caadi umaad qaban, Ilaahay baa kuu kufiyey. Makhaalifo ciidanka ka dhex dhacday iyo islayn iyo arrimo siyaasadeed ayaad wax ku qabatay, waxba maaqda qabateen. Khaatuma Yariisey, hoy, ma idin joojin doontaa waxaan? Mise iminkaan Laascaanood soo weeraraa? Ma Laascaanood iminka inaan soo weerar rabta Khaatuma Yariisey? Hadda waqti igu qaadan mayso. Magaalada Ceere Gaabana waa arkaysaa saaka. Magaalada Ceere Gaabana waxaa odhan jiray nimankii la odhan jiray Hartiga, weliba Dhulbaantaha iyo Warsangeligu, magaalada waxay odhan jireen annagaa degan. Berigii hore waxaan la yaabi jiray dhalinyaro halkan igula doodi jirtay, odhan jirtay Mawlid magaalada Muuse Ismaaciil baa iskale, ayaan la yaabi jiray. Odhan jiray war nin malaa magaalada ma lihdinu kaadiye oo kula doodi jiray. Waxaan ogaaday Harti waxba kuma lahayn Ceere Gaab, wax alliya waxay ku lahaayeen ma jirto, waxay ku leeyihin ma jirto. Soo madka waayo dee inta daday isu soo baxday, waxaa isu soo baxay half million. Hartiga la sheegi jiray halku joogi jira horta? Waryaane, soo magaalada been ba u sheegan jirtay mee? Ikaadi, fooqa ugu dheer horta waxaa iskale Dhulbaanta, taasu been maaha. Anuu munaafiq may, beenna ma sheego. Fooqa ugu dheer ee Ceere Gaabo waxaa iskale Naaleye Axmed, kiina waxaa ku jira nin Muuse Ismaaciil ayaa ku jira oo macnaha kiradiisa imanka qaata. Warsangeli boqolkiiba waxay ka deganaayeen ilaa 40 meelahaas, 40% ayay ka deganaayeen. Iyaguna waxa weeye meesha ma deganaa magaalada Ceere Gaabo.